Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad leh, guul ballaaran naga gaarsiiyey dagaalkii saaka dhacay deegaano ay ku kala sugnaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland. Ayaa saakay waxay damceen khawaarijta Al-Shabaab inay weerar ku soo qaadaan. Ciidanka oo xogtaas hayay ayaa ka hortegay, waxayna ku gaarsiiyeen jab xooggan. Howlgalkaas barakaysan wuxuu ka dhacay deegaanada kale ah Buulo Xaaji, Harboole iyo Miido. Khawaarijta Al-Shabaab baktigooda ayaa halkaas daadsan. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahaddaas leh. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland oo si raganimo leh oo geesinimo leh oo ayagu fartoomaya xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, "Wala in atragtum la aqtulanahum qatla caadin." Way baabi'iyeen, cagta ayay mariyeen. Waxay isugu jireen meydadka ay soo bandhigeen ciidamada ajaanib iyo Soomaali lasoo khalday. Sidaasoo kale waxaa gacanta lagu dhigay dhagarqabayaal badan, sidaad ka arkayseen barbaraha bulshada. Ayagana waxay isugu jireen ajaanib iyo waxay isugu jireen Soomaali lasoo khaldo, calooshu shaqaystayaal ah. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa. Bacd Allahina waxaan u mahad celinaynaa ciidamada geesiyaasha ahaa ee isugu jira xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Daraawiishta Jubbaland. Sidaasoo kale waxaa lagu furtay hub ka badan 100 qoray oo isugu jira AK-47, PKM, RPG iyo hoobiyaal tirabeel ah. Dadka qaar waxay moodayeen hubkaas in hubka dhigis caadiya lagu sameeyey. Khawaarijtii waxaa ku dhacay jab iyo halaag ayaa ku dhacay. Mar walbana sidaas ayaan u rajeynaynaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan uga mahadinaynaa guulihii oo ciidankeena uu gaarsiiyey. Waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedba, guulaha aan gaarnay Ilaahay aan uga mahadino, ciidamadeenana aan ku dhiirigelino. Cadowgana fariin cad ayay u tahay in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda ay diyaar u tahay la dagaalanka khawaarijta. Sidaas ayaanan maalin walbana aan ku wadaynaa. Dalkan howlgal barakaysan ayaa ka bilowday, wuuna soconayaa ilaa dalkan uu nabad nooga noqdo Ilahay idinkiis. Waana mahadsantihiin. Waxaan leenahay xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Daraawiishta Jubbaland, guuleysta, waa mahadsantihiin.